Sariirta mar alla markii lasoo gaaray, gabadha ninkeeda urisaa loo saarna, way ka cararaysaa, ma ogolo, way la dagaalamay. Hadduu isku soo diyaariya xataa waxyaaba kale isku maaweelin ilaa uu ka gamco. Caayi la dhacaysaa, burbaleen buu ku furaysaa. Waa jinul caashiq wey. Waayo jinul caashiqa kaa yeelin inuu ninkaada kula wadaago. Gabar haddaa tahay aan la qabin, xataa jinul caashiq ma kaa yeelayo. Aad u dhegeyso, ma kaa yeelayo jinul caashiq haddaa lagu qabin inaad guursato. Inaad guursato ma kaa yeelayo weliga Allaha, waa soo taagnaanaysaa. Maxaa yeelay waxa ku qabo waa jinul caashiq. Hadduu ninku qabo, Ilaah ninkaada nin aan ahayn aan dhehe oo kuu galmoonayo, waa riyo, waad ku riyootay. Labo, ama waxaa aragtay ninkaada nin aan ahayn oo ma garanaysa isku dhedhegaysaan oo mucaasharoonaysaan oo wada baashaalaysaan. Saddex, maya ee waxa ku riyootay meher dhacay ninkaada nin aan ahayn, waa lagu qabaada ninkaada nin aan ahaynoo mar allaa markii laba jirsaa isku taabtaan. Ninka waxaa la rabaa shucuur inuu dareemo, gabadhana waxaa la rabaa inuu shucuur dareento. Gabadhana ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, alwaax laa noqonaysaa. Waxaa shucuur bis u dareemaysaa jinul caashiq bas. Jinul caashiq buu ogyahay, qof kale ah shucuur iyo dareen iyo raaxa ayaa dareemi karta. Sariirta bese ma ayaa culimada leeyihiin yaa. Sometimes waxaa dhacda marka qaar haddaad suuqa joogtid iyo shaqadii uu jinul caashiq kugu baahan yahay, meeshaas kugu isticmaalaba. Marka ma jeclid marka hoolahaas kuu socdaan iyo raaxadaas, qof kula hadlo, qof kula sheekaysto, qof shaah kula cabo, qof meesha shaqada kugu yimaado, inta wax iibin uu mooyaane, xataa dhibay kugu tahay. Sidoo kale meeshuu ku nool yahay waxaa ka mid ah labada, ma garanaysa, gumdood oo hooso, cirbaha dambe iyo lugaha meesha hoose iyo ma garat meelahaas, ma garanaysaa, waxaa ka dareemaysaa xadxato tiro badan, dikaan tiro badan, xanuuno tiro badan yaa ka dareemaysaa. Sidoo kale waxaa, ma garanaysaa, sababtu kuu galo waxaa weye qaawanaantaada tiro badan, aad baa u qaawanta. Qaawanaanta marka la sheegayo, dadku waxay moodaan qaawanaanta markii banaanka loo baxa bis. Markaas waxaa laga yaabaa inaad is asturto, wax un qabto. Waxaan ka hadlaa qaawanaanta ka hadlaa waxaa waye qaawanaanta keligaa markaa taa guriga aad joogtid, keligaa markaa taa guriga aad joogtid, dad ilama joogaan, niyaddaa ku dhisan. Walaal, quruumo ayaa jira Ilaah uu leeyahay innahum yarawnahu min xaythu laa tarawnahum. Adinka meelan ka arkayn, laakiin adinka way ina afar aayadda 54aad. Aayadahaasi yaa waxaa ku akhrinaysaa calaa hal aayadba 10 jeeraa ku akhrinaysaa. Catarkaadii iyo gobkii meeshan kuu yaalay oo aad, ma garanaysaa, soo miiratad, fo biyihii isku qastay, wixii, ma garanaysa, isku dardar aan ku fo 10 jeer, aayadiiba 10 jeer. Way fahamtaa filaa. Culimada soo naqlaysa waxay dhaheen dad fara badan oo Ilaahi subxaana watacaala ku caafiyey, kaga dulqaaday, oo sanawaad guryahooda kusoo burburay, intaasoo nin soo kala tageen, ninkan intaasoo gabar soo kala tageen, yuu Ilaahi subxaana watacaala markii qofka doqonka oo nacaska waxa weeyaan qofka dhoohanaha iska jira.
Mar kastana
Waxaan aan sheega xataa aan usoo jeedin, dhoohana iska dhigo. Weligaa tawajuh yeelo, soo jeedso, tawajuh yeelo, qof soo jeeda noqo, waxaan ka fooljignaaw daa'iman. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Markasta is ilaalinta waa wax wanaagsan wey. Ilah wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, is ilaaliya dadka ahlu iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, is ilaaliya, digtoonaada, isjira iyo Ilahay leeyahay. Markasta fooljignaan inaad ku jirto oo markasta arrimo noocan ee calaamadaha sheegay iyo wax ka mid a markay kugu soo dhibcaan, adoo suuqa mar, adoo jiif, waxaa aragto acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad tiraa loo baahaya. Laakiin dhowhano iskaga macaans wad adduunkana aakhirada kaaga baabaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, sida cinwaanka aad oga jeedaan, jinka kan waxaa la yidhaahdaa jinul caashiq. Walaashayda muslimka ah, waxa ninkaada mar kasta aad madaxa iskula jirtaan, waxa ninkaada urisida kugu saariyey, wax allaale wixii aad oga baahneed oo sariirta ahayd ama galmada ahayd, jinkan la yidhaahdo jinul caashiq baa kuu dhammaystiro. Walaalkayga muslimka ah, walaashaada iyo marwadaada iyo xaaskaada waxaad isku fahmi la'dihiin oo mar kasta madax iskula jirtaan, wixii iyada kaaga baahneedba yah ama adiga aa oga baahneed, waxa weeyaan jinkaas la yidhaahdo jinul caashiq baa u dhammaystiro. Subxaan Allah. Arrinta tan ma aha keliya dumarka. Barnaamijkayga maanta dumarka bes ku saabsan yahay, kuwa la qaba iyo kuwaan la qabin, laakiin raggana la mid wey. Hadda ka horan ka hadlay, ayagaa weliba u badan kuwo guursaday iyo kuwo xaasas leh intaba. Annaga waxaanba aragnayba oo aan u fadhiyey aniga oo rag badan ila fadhiyin, hadda janalkayga ku jiraan, nin weliba masaajidka markaa joognay garabkiisaa fadhinay. Markaasuu yidhi, "Sheekh Bacadlow, hadday ugula jirtaa gabadhii jinka ahayd, hadday ugula jirtaa, ibkeygii hadda taataabanaysaa ku jirtaa." Markaasaa waxaa dheer oo ninkaan qaba, bal soco masaajidka, bax, ka carar bal masaajidka. Raggaaba ugu badanba. Marka dumarow, adinka ruuxiina barnaamijaan ka sameeyey.
Ragga waxaad markasta madaxa iskula jirtaan, xataa xaas kale ma laha, galmadiina kama haysatid, naagta jinka ah oo jinul caashiq la yiraahdo yaa ayadana haysata ninkaaga. Marka waxaa la yidhahdaa barnaamijkeena maanta dumarka bes uu ku saabsan yahay, kuwa la qabay, kuwaan la qabin. Waxay culimmada yidhaahdaan laba sifa ayaa jirto. Sifada koobaad waxa weeyaan gabadhaas waxaa la yidhi waa agla annaas, waa gabadha dadka ugu wanaagsan markay banaanka joogto, guriga nadaafadiisa, dad soo dhoweynta, kaala arag ninkeeda see dharka ugu dhaqay, ehelkiisa, ehelkeeda, guriga, ubadkeeda, meesha la u fiicanta. Amaa laakiin sheekada markay galmo gaarto, mar allaala markay firaashkeeda tagto, yah ninkeeda mar allaala markuu isku soo diyaariyo, markiiba caaro iyo qeelo iyo dagaal ay bilaabaysaa. Subxaan Allah. Daa'iman gabadha noocaas culamada waxay dhahaan ninka wuu la guursadaa, lianna maxaa yeelay waxaaba laga yaabaaba sanawaad iyo sanad iyo bilooyinba ninka inuusan arkin, ayadana inuu markasta arkay moodaysaa, laakiin arrintii iyo baahidii ee ninka u qabtayba jinka la yidhaha jinul caashiq baaba u dhammaystiraba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta yaan ka hor degdegin, waxaan rabaa mawduuceena inaa toddoba qeyb ka dhigo. Qaybta koowaad waxaan oga hadlaynaa sharcan dadka bini'aadanka iyo qurumaha jinka naga qarsoon ma isku galmoon karnaa? Waxaana u hormariyey kelimadaasi hadda ka hor jinul caashiq markaan ka hadlay, yaa walaala commenti waxay kusoo qoreen: "War Sheekh Bacadlow, annagoo bini'aadan caadi qurumaha naga qarsoon see iskugu galmoon karnaa?" Marka sharcan waxay ma garanaysaa Qur-aanka Ilaah uu ka yiri, aqwaashii culummada yaa insha Allah soo naqlinina. Lambar 2, waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala calaamaad, dhowr calaamo yaa idinla wadaagi doonaa. Calaamadahaasoo gabadha tusinayo ama ha la qabo ama yaa la qabin. Anaa insha Allahu markii la qabana afka waa dareemi kartaa. Marka wixii wax ka wada dhexee iyo wax ma garanaysa aan ka dhexin waa jiraan, adaa dareemi doona insha Allah. Marka calaamadaha sheegaya, calaamadahaasna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa jinkaasi gabrey jirkaada meeshuu kaaga nool yahay uu u badan yahay yaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa jinkaasi jirkaada inuu ka baxay, uu ka dhammaaday iyo inuusan ka dhammaanin yaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wiqaaya, in ma garanaysa hadduu jinkaa lacalla jirkaada jinul caashiq ka dhammaaday, yah waxa iskaga difaaci karto wiqaaya ah. Haddii calaamadaha aa sheega xataa adigan idaawana aada qabin xataa, Ilaahay ka magangal. Sideedaba waxa weeyaan qofka markuusan shaygan cilmi uusan u lahayn ama uusan ku dhicin, waxa wuu yasaa. Marka hadduuba Ilaahayba kugu ridinba, inta qabtana Ilaah ka dulqaado. Hadduu Ilaah kugu ridinna, yani wiqaayaad baan kula wadaagi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sababta uu kugu galayba jinul caashiq, sababta keenta inuu ku galo yaan kula wadaagi doonaa biidni Illahi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cilaaj sharci ah oo ma garanaysaa Qur'aan ah, ilaa ma garanaysaa toddoba suurad aayado ku jiraan, ilaa shan suurad yaan kula wadaagi doonaa. Kuwa biyana waa soo qaadanaysaa, waxyaabahan kuu sheegi doonaa yaa isku dardaraysaa, kuwa aa cabaysid iyo kuwa jirka aa marsanaysid, intana waa kula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada socono insha Allah, si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Jinul caashiq nafta u keenay, guryaha dudumiyey, calaamadaha u ogaadaan, sababtuu ku galay, suu ooga dhammaan karo, si iskay difaaci karaan, cilaajka u qaataan. Xasidaa noqon muuqaalka walaalaha lasii wadaag oo usii sheergaree. Ilaahay subxaana watacaala khayrka markastoo jeceshahay Allah subxaana watacaala ama inuu faafo ama inaad dadka la jeclaato, Ilaahay subxaana watacaala adina ha ku jeclaato. Muuqaalkaana ilaa dhammaadka wada soconna. Xayaakum Allah waracakum Allah fi dunya waalaakhira. Awalan axbaabii, saan hore u sheegay, waxaan ku bilaabaynaa annagoo bini aadan ah quruumaha naga qarsoon ma isku galmoon karnaa? Nacam. Waxa qabo oo aan kaga soo gaabsanaynaba caalimkii ummadatan Cabdullah bin Cabaas. Sidoo kale culimmadayni Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xitaa wuxuu leeyahay owlaad bayba isku dhalayaanba. Ilahina subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay: "Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalaganaa ajalana aladii ajalta lana." Istimtaacaas bimacnaa culamada waxay nikaaxa loola jeedaa. Sidoo kale Ilah subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay markuu ka waramayey dumarka ahlu jannaha, wuxuu yidhi: "Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan." Sida dumarka adduunyadoo kale Yacni insi iyo jinni midna ma soo taaban. Bimacnaa waxaad ka fahmaysaa adduunyada in ma garanaysaay jinka iyo bini'aadanka galma dhex mari karto ay culimada leeyihin. Waxaasoo dhan way ka dhan yihiin. Ilaahi subxaana watacaalana in galmada ee dhaceyso qur-aankiisa ka fahmaysaa, in markasta Ilaahi subxaana watacaala laga magan galo shaydaanka. Waatuu Ilaahay leeyahay, yani markuu ka qisoonaya, washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Meel kastuu ma garanaysa shaydaanka wax kula wadaagaya. Marka axbaabii, saan wada ognahay, Ibnu Cabaas waa tii nin uu u yimaaday. Nin baa u yimaaday, wuxuu ku yidhi, Ibnu Cabaasow, wuxuu oga faalooday gabadha xaaskiisa arrin haysatay. Wuxuu yidhi, yani farjigii yaa waxaa jira arrimo noocaas oo kale aan ku arkay, Ibnu Cabaasow, yani gabadha xaaskeyga arrimahaasaa jiro, bal ka waran. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, jin baa u galmooduu yidhi, jin baa u galmooday. Subxaan Allah. Sidoo kale waatuu nabigana baray calayhi salaatu wasalaam, si ma garanaysaay uusan xaaskaada ama gabaray ninkaadii uu shaydaan kuula isticmaalin. Mar allaala markaa isdamcaysaan ama galme ee dhacaysa ama jamaacaas kulmaysaan, waatuu nabiga ilahi sal alay wasalam ducadii ama adkaartii la imaada oo ahayd, allaahuma jannibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilahay marka hadduu qadaro, nabiga wuxuu sal alay wasalam, owlaad inuu idinku irsaaqo, owlaad ilaah shaytaan ka ilaaliy buu Allah subxana wa tacaala idinku irsaaqaya. Maasha Allah. Axbaabii, waxaan rabnaa marka inaan u gudubno sharcan. Waan ka wada dharagsannahay iyo dalaa'il intaa ka badanba in bini aadanka iyo qurumaha qarsoon ay isku galmoon karaan. Waxaan u gudbaynaa marka calaamaadka uu qofka ku garanayo in jinul caashiq qofka yaan dhihin. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha tan la qabatan aan la qabin. In jinul caashiq uu xiriir galma inan ka dhexeeyo, calaamadahan ku garanaysaa. Kow maxay tahay? Tan koowaad waxaa weeye, gabadha waxay ka dareemaysaa farjigeeda neef kuleel badan baa mar kasta ka soo baxayso. Neef kulul yaa farjigeeda ka soo baxayo, neeftaasoo marmarka qaar ma garanaysa aad u ur badan baa farjigeeda ka soo baxaya. Waa calaamada koowaad ee culimmada leeyihin. Calaamadda labaad, gabadha mar kasta waxay jeclaanaysaa ay ka soo kacaynin ee mar kasta u ordaysaa firaashka iyo sariirta iyo kusii ordaysaa un. Mar allaala markay isku kala tuuro ama ay seexato, waxaa moodaysaa jannaat firdows aclaa camal, janno inay dhex gashay, lianna bahalkiyaa u jiifo, jinul caashiqa u jiifo. Markaasaa darajo waxay gaaraysaa in howlo gurigeeda ay ka qaban. Hadday banaanka ka shaqaysan jirtay, jinul caashiq ha iga tegnuu leh, ma ogolo, hadal badan ma ogolo. Marka ay shaqaynaysa caadi wey, saan hore idinkugu sheegay, laakiin mar allaala markay firaashka ama sariirtii tagto, ya cidna ma taqaan. Qof allaala qofkii la hadlo kabay ku tuuraysaa, wax allaala wax agteeda ku halgaadaysaa, caayo ku tuuraysaa, naga tag, ilaa waa qof howlo u socdaan. Waayahay, firaashka gabadha waxay u jeclaanaysaa, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, iyo calaamadii koowaad aan sheegay, farjiga kasoo baxay neefta yara kulul oo urka badan. Ur inay yeelato qasab maa, laakiin culamo qaar waxay leeyihin aan kasoo naqliyey, marmarka qaar neeftaas ur bay yeelanaysaa. Marka gabar la qabay, gabaraan la qabin way ka sameeyeen labada calaama u horeyso. Calaamadda saddexaad, gabadha la qabay gaar ku tahay, mar kasta waxay ka cararaysaa ee adduunka ugu neceb tahay, marna adduunka ay ugu jeceshahay. Adduunka waxay gabadha la qaba ugu jeceshahay ninkeeda mar allaala markii ma garanaysaa uu guriga laga baxo oo mar allaala aday iska soo gaabo warka, mar allaala markuusan raaxeysi iyo galmo uusan ka doonin, adduunku ay ugu jeceshahay. Way u adeegi, madaxa ka dhunkani, kaala arag, maasha Allah, babababa, talooyin fiican ay siinaysaa, bababa. Ninku wuu yaaban yahay, cajiib, wuu la yaaban yahay, maasha Allah gabadhaas. Xitaa ninkaas hadduu la guursado gabadhaa ma furay, wanaaggeedu ka sheekeyn. Waxay wax ugu diidanta unbuu la yaaban yahay, wixiina asagana meelo kale uu ka gudanaya, gabar kale uu kula guursadee, laakiin wanaageeda mar kasta wuu ka sheekeynaya. Gabar wanaagsan wey, saa hore idinkugu sheegay, jinul caashiq ya gabadha inta badan uu soo doonanayo gabar wanaagsan wey, uu ku dhagan yahay, uu ninkeeda madax u gelinayo, soo ma garan. Marka gabadhaasi dhinacyo badan way ka fiican tahay, laakiin cilladdu waxay ka taagan tahay sariirta. Mar alla markii lasoo gaaray, gabadha ninkeeda urisaa loo saarna, way ka cararaysaa, ma ogolo, way la dagaalamay. Hadduu isku soo diyaariya xataa waxyaaba kale isku maaweelin ilaa uu ka gamco, caayi la dhacaysa, burbalayn buu ku furaysa. Waa jinul caashiq wey. Waayo jinul caashiqa kaa yeelin inuu ninkaada kula wadaago. Gabar haddaa tahay aan la qabin, xataa jinul caashiq ma kaa yeelayo Aad u dhegeyso, ma kaa yeelay jinul caashiq haddaan lagu qabin inaad guursato makaa yeelay weliga Allaha waa soo taagnaanaysaa. Maxaa yeelay waxa ku qabo waa jinul caashiq. Hadduu ninku qabo, Ilaah awlaadku siinay. Hadduu jinul caashiq adoo lagu qabo ama awlaadda waqtigaas kugu bilowdane, waa kuu dhamaatay. Ninkaada marmar inuu, ma garanaysaa, arrimo galma dhacda way dhici kartaa, laakiin jinul caashiq baa ku guntaday, way adag tahay in, ma garanaysaa, ninkaada in galmo joogta ah iyo sariirta joogta ah, xuquuqda Ilaahay, ma garanaysa, wanaagsan in dhex maraysay inaa gudataan. Asagane waxa weeyaan tu kaloo doonanay badanaana hadduuba doonanin waaba kala tagaanba guryaha. Waxyaabaha jinul caashiq inta badan markuu dudumo, marka calaamaadka noocan oo kale waa inaan barnaa. Hadda niman qaar waxaa laga yaabaa guriga duduminayo, gabadhan wax ugu diiday aan garanayn, gabadhiina ma garanaysa meel laga haysto. Marka calaamadahan kale waa inaan dhegeysano oo walaalaha u sheer garayno oo aan darayno. Guryaha inta badan waxay ku dudumaan ugu badan waa culamada leeyihin. Calaamada kale afraad maxay tahay? Riyo. Riyo tiro badanaa arkaysaa. Calaamada afraad, riyo waxaad arkaysaa xayawaanaad isku galmoonayo. Xayawaanaad marka la yidhahdo, culimmada waxay leeyihin xayawaanaadka annaga aan isticmaalno ama guryaha noo jooga, sida bisadoo kale iyo, ma garanaysaa, kuma jeedi, ma garanaysaa, xayawaanaad aan cunno iyo xayawaanaad annaga, ma garanaysaa, ehli ah oo guriga jooga kuma jeedno. Kuwa ehliga waxaa kamid ah, hadda wax kamid kugu tilmaamo, sida dameeraho kale. Dameero ma cunno, laakiin waa ku adeeganaa, maasha Allah. Waxaa kaloo lamid ah fardaha iyo faraska. Waxaa kaloo lamid ah, ma garanaysaa, bisada. Bisada hilibkeeda ma cunti, laakiin iyo kuwa hilibkooda aan cunno, kuwaas laguma jeedo, sida lo'dii, geelii, ariga kuma jeedo. Xayawaano kale, libaax iyo dhurwaa iyo wax lamid ah, kuwaasoo iskoraya aragtay, jinul caashiqa qabtaa. Marka sidoo kale waxaa ku riyootay nin oo ninkaada ahayn. Laba siyaaba ugu riyootay. Waxaad ku riyootay, hadda wax sax ma waa riyaya, waxaa ku riyootay asoo kuu galmoonaya nin aan ninkaada ahayn. Tan horo gabar la qaba iyo gabar la qabin waa kasineed, laakiin tan gabadha la qabo iyo gaar ku tahay. Waxaa ku riyootay ninkaadii oo kuu galmoonayo, astaqfurlah, ninkaadi nin aan ahayn aan dhehe oo kuu galmoonayo, waa riyo waad ku riyootay. Labo, ama waxaa aragtay ninkaada nin aan ahayn oo, ma garanaysa, isku dhedhegaysaan oo mucaasharoonaysaan oo wada baashaalaysaan. Saddex, maya ee waxaa ku riyootay meher dhacaya ninkaada nin aan ahayn. Waa lagu qabaada ninkaada nin aan ahaynoo meher dhacayo, meel aroos ka jiro, adigoo lagu aroosayo, cidda doontaa ku aroostay, ninka doona ha noqde aad aragtay, jinul caashiqa qabtaa. Waayahay, calaamadda kaloo shanaad maxay tahay? Calaamadda kaloo shanaad waxaa weye, riyadan ku jirnaa, haddaa ku riyootid shaksi nin ah, ma aha dumar ya, shaksi ninoo qaawan muluq ah yaad ku riyootay, oo qaawan oo muluq ah ku riyootay, jinul caashiqa qabtaa. Waayahay, calaamadda kale maxay tahay marka ee toddobaad? Waxayna gabadha awood u yeelanayn, haddii la qabiyo haddaan la qabinba, in markasta ay jeclaato dikriga. Dikri marka la yidhaahdo waa si guud wey, dikri si guud wey. Waxay jeclaanayn Qur-aanka dikriga la yidhahdo, inaa naxnu nazalna dikru, Ilahay leeyahay. Culamada dikriga kusoo koobeen. Salaada waa dikri, fascaw ilaa dikri lawatu Ilahay leeyahay, ila sala, salaada aada wey. Cilmi ina u dhaqaaqdo waa laga yaabaa, iskuulaad iyo kaala diyaarad si loo wada bara iyo chemistry, biology way aadi, maasha Allah, waa u dhaqaaqi haddii la qabay haddaan la qabinba. Laakiin markii la yidhahda sheekada sharci wey, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, kaala baro ama macad ama dugsiyo, urisaa loo saarna ma ogolo. Qur-aan inay dhegeysato ma ogolo. Aadaanka markay maqasho ma ogolo. Waxaasoo dhan ma ogolo. Subxaan Allah. Calaamada kale oo sideedaad maxay tahay? Calaamada kale oo sideedaad waxa weeyaan mashaakil mar kasta ninkeeda markuu dhex maro gabadhaasi, waa gabadha la qabay gaar ku tahay. Mar alla markuu mashaakil ninkeeda dhex maro, afkeeda wax kale maba taqaanba. Soo qofkan kalo markay ninkeeda isqabtaan soo wax ma xeeriso. Calaamadda xataa ninka jinul caashiq, gabadha jinul caashiqa xataa ninka qabo oo gabadhiisi mar walba ku ag baktiday oo, ma garanaysaay, mararka qaar gabadha jinul caashiq marka ka qaba ninka waxaa laga yaabaa u naa kala doontaba. Laakiin waxaa musiibo ka dhacday oo gabadhani oo furniinka ugu weyn uu dhacaa oo dagaalka ugu weyn ee guryaha ku burburan waxaa waye ninka markuu jinul caashiq qabo. Daa'iman ninka markuu jinul caashiq qabo, furniin mooga caqli kale ma laha. 10 dumar ku reegi mayo, wuu furaa intaas. Maxaa yeelay jinul caashiq uu qabaa. Gabadha jinul caashiqa mar kasto iyo waqti kasta baashaalsiinayso. Marka way adag tahay xaaskiisa inuu leexdo, ku agbaktinaysa oo ku rafaado wa ma garat. Marka dagaalka joogtada ah.
Dadku biilal in laisku haystay moodayaane, arrimahaasaa jiro. Marka aniga hadda dumarkaa ku jirnaaye, gabadhii markasto markuu ninkeeda isqabtaan, caqli ifur mooga caqli kale malaha. Ninkana sidoo kale gabar jin caashiq hadduu qabo waa la mid wey, waa ku furaa uu leeyahay. Ayadana waxay leedahay, maxaa kaaga baahna aniga? Eeba taagan tahay, maxaa hee kaaga baahna? War ifur hadda, warqadeeda isii. Ninkaana inuu furo waaba u badan tahay oo habeenimaa lagu jira, waa saacatul qaanfuur, gabadhiisa u baahnaa. Naa naga tag, dhowr bilood, dhowr sana saasna yeelaysaa. Waa jinul caashiq. Calaamada kaloo sagaalaad maxay tahay? Gabadha jinul caashiq qabo calaamadan waxaa ku garanaysaa, haddii lagu qabay, haddaan lagu qabinba, jirkaada soo lama rabin markuu ninka saa u taabto inay shucuur ku dhalato, saameyn. Haddii lagu qabay, haddaan lagu qabinba, fiiri, dumarka Ilaahay heybad gaar wuxuu siiyey ama raggana siiyey. Ilah wuxuu leeyahay wajacalnaakum azwaaja, waxa Ilaah isku abuur, hunna libaasu lakum, antum libaasu lahunna. Markii la isguursiya lasku noqonay waxaani ma garatay. Mar allaa markii laba jir saa isku taabtaan, ninka waxaa la rabaa shucuur inuu dareemo, gabadhana waxaa la rabaa inuu shucuur dareento. Gabadhana ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, alwaax lee noqonaysaa. Waxaa shucuur bis u dareemaysaa jinul caashiq bis. Jinul caashiq ma ogyahay qof kale aa shucuur iyo dareen iyo raaxa la dareemi karta maba jirtaba. Xanjada ruugaysaa meesha dhihi jiray, astaqfirullah, mid baa dhihi jiray taasaa unaga tag xanjadii ruugtaa, bimacnaa waxaa weeye kulaha malaha waaye. Ninkana la mid wey. Gabadhay haddaa ku artid gabadha jinul caashiq markuu ninka qaba, calaamadiisa hore uga sheekeeyey, waxyaaba iska shabahan dumarka way jiraan, waa sheesheega intaasi. Ninkaad markaa aragto inuu tanag yahay, loox yahay, oo raaxo aan jirin, oon dareen aan jirin, jinul caashiqaas xataa qaba. Gabadha haddii lagu qaba, haddaan lagu qabinba, dareemaha hadday kaa tagaan iyo raaxadii, waxaasoo dhan jinul caashiqa ku qabo. Waayahay, u kaale marka calaamadda sagaalaad, calaamadda 10aad aan dhehe. Waxaa arkaysaa gabaray haddii lagu qabo, haddaan lagu qabinba, shay ma garanaysaa oo adigana aad arkaynin. Yani waa arkaysaa, bimacnaa waa dareemaysaa shay aad arkaynin oo mar kasto markuu kugu bilaabanayo. Culimadu waxay leeyihin horay kaagama bilowdo, gadaaluu kaaga soo bilaabanaya. Adoo jiif waxaa arkaysaa dhabarkaada wax aragtina aad arkaynin, laakiin salaax iyo baashaal kaaga soo bilaabaya gadaal yaa arkaysaa, oo ku ciyaarsiinaya dhabarka. Marka dambena shafkaadii xaggaasi naasaa usoo gudbayo. Marka dambena ma garanaysaa, waxay leeyihiin timahaada la dhaqaajinayo, timahaada galayo yaa arkaysaa. Marka dareen noocaasoo kale markaa aragtid iyo wixiina aad arkaynin, waa arkaysaa, waxaa ula jeedaa waa dareemaysaa ka wada, wixiina ma arkaysa aragti ahaan. Jinul caashiq wey. Darajo culamada marka dambe waxay leeyihiin waad ku seexanaysaa, waxaad kala ogaanayna malaha. Marka khalaas saasaa ku tegaysa, jinul caashiqna kugu isticmaalaya, raaxadaasaa ku seexanaysaa. Calaamada 11aad, mar allaala markaa soo kacday waxaad dareemaysaa qoyaan xaggaada hoose, qoyaanaa ka dareemaysaa aada u tiro badan. Calaamada 12aad, culimadu waxay leeyihiin xaraka iyo dhaqdhaqaaq baa ka dareemaysa jinul caashiq inuu ku qabo xagga ibkaaga. Nin haddaad tahay, dumar haddaad tahay, haddii lagu qabay, haddii lagu qabinba, mar kasto meeshaasoo lagu dhex jiro, meeshaasoo wax oo haddaad saas tiraahdo aada dareemeynin, meeshu waa eber, haddana maca daalika waxbaa ku jiro. Hadduu nin yahayna waxa wixiisi waxbaa waa saas wey, waa jinul caashiq wey. Culimada leeyihin xarakaad bay leeyihin, xoqitaanay leeyihin, dareen bay leeyihin. Waaya calaamadda 13aad, qofka markasta wuxuu jeclaana jinul caashiq haddii lagu qabo, haddii lagu qabo, haddaa ninta, haddaa dumarta, haddii wuxuu dareemaa dadka inuu iskaga fogaado. Bimacnaa waxa weye sariir jecel, saan hore idin kugu sheegay, firaashka wey. Waxaa sii dheer dadka waa ka fogaan, ma jecli dadka, keligiis socdaa noqonaysaa. Laanna maxaa yeelay sariirta bese ma aha culimada leeyihiin yaa sometimes waxaa dhacda marka qaar haddaad suuqa joogtid iyo shaqadii uu jinul caashiq kugu baahan yahay, meeshaas kugu isticmaalaba. Marka ma jeclid marka hoolahaas kuu socdaan iyo raaxadaas, qof kula hadlo, qof kula sheekaysto, qof shaah kula cabo, qof meel shaqada kugu yimaado, inta wax iibin uu mooyaane, xataa dhibay kugu tahay, ma garat. Dadka markaa inta badan waa ka fafagaanaysaa, waa jinul caashiq wey. Inta badan waxaa yeelanaa la yiri cara tira badan, khaasatan markuu jinul caashiq gacanta kugu hayo, markaa banaanka joogta, markaa firaashka joogta, markaa ninkaada la kulmaysid iyo wixii lamid ah, iyo markaa rabtid inaad guursato, intaba jinul caashiq caro kugu bilaaba. Gabadha waxaa laga yaabaa ninkan wada heshiina, waa isshukaansanaya, markuu arooskii soo dhow yahay bol waxbaa kala bootinaya, laanna jinul caashiqa qabo, mana jecla in la guurso, in lala wadaago. Caradana gabadha la qabanaya inta badan waxay leeyihiin waa markii iyo ninkaba haddii ma garanaysa asaga uu ma garanaysa iyo ninkaan weli guursaninba, ma garata, carada xaalaadkaas bay u bilaabanaysaa. Subxaan Allah. Calaamada 15aad, Ee noogu dambeyso gabadha jinul caashiq qabo, calaamada u dambeyso waxaa lagu garanaa la yidhi, haddii arta calaamadaa fiirso, mar kasta hurdo ma laha, hurdana waa leedahay. Bal isqabadsii. Culimada waxay dhihi hurdana way leedahay, hurdana ma laha. Waxaa laga wadaa hurdo ma laho, waqti kasta way soo jeedi, amaa laakiin markii la gaaro aadaan ee maqasho, ama salaad la gaaro, ama sheeqa guriga soo galay, ama naayaa kaala tuko, war kaala tuko, waxaas markay maqasho, ama quraan quraan, ama culamaa soo socoto, ama waxbaa lagu akrinaa, khalaas, markaas hurdo kasoo dhacaysa. Waa hurdaan haysana dhaafa caaro saan hor u sheegba, iscuncun ay bilaabay. Waqtigaasay hurdo macaanba kasoo dhici. Maxaa yeelay intaasoo dhan way soo jeeday. Jin caashiq markaasuu intuu ka tago yaa hurdo waalan kusoo degaysa, inta kaloo dhan saa hurdo la'aanta u diiday. Subxaan Allah. Waayahay, mowqoolkan sa u wada jeedaan dabcan wuu dheeraanayaa, laakiin dheeraad dheeraad ma ahe, waa soo kokoobaynaa. Qaybtii saddexaad u gudbaynaa. Jinka xaguu kaaga noolyahay? Jinul caashiq meeshuu kaaga noolyahay kuu sheegaa, dhegeyso. Jinul caashiq wuxuu kaaga noolyahay dhanka bidixda ah, daa'iman dhanka bidixda culeys iyo maka dareemaysaa inaa u seexan laada, dhankaasuu ku noolyahay. Jinul caashiq wuxuu ku nool yahay labada booyood, xubinkaada taranka, labada booydood, xagga xubinka taranka xigto, labada booydood, labada dhinac yuu mar kasta, ma garanaysaa, ku jaraynayso oo mar kasta, ma garanaysaa, xadxata kaaga bilaabanayso. Meeshaasuu ku nool yahay. Sidoo kale meeshuu ku nool yahay waxaa ka mid ah labada, ma garanaysa, gumdood oo hooso, cirbaha dambe iyo lugaha meesha hoose iyo, ma garat, meelahaas, ma garanaysaa, waxaa ka dareemaysaa xadxato tiro badan, dikaan tiro badan, xanuuno tiro badan yaa ka dareemaysaa. Sidoo kale waxaa, ma garanaysaa, uu kale ku nool yahay inuu, ma garanaysaa, xagga xabadka markastoo, ma garanaysaa, neefta haddaa qaadan waysa, neefta, ma garanaysaa, kugu xurmayso, culays tiro badan aa ka dareemayso, ma garanaysaa, neefta ciriiri kugu noqonayso. Waaya, sidoo kale intaas ugu gudbaynaa jinka dhinacaada bidixda, labada boydood xagga xubinka taranka xigto, labada, ma garanaysaa, gumdood oo hoosey, ma garanaysaa, lugahaada calacalaha hooso. Sidoo kale neefta markasto xagga sadriga ah, alladii yuwaswisu fii suduuri naas, xagga laabaha yuu waswaasinaya. Waayahay, qaybta afraad u gudbaynaa. Qaybta afraad oo ah sababtuu ku galay. Maxaa sababtuu ku galay? Maxay tahay sababta kuu galay? Waxaa weeyaan, awalan, marka hore jinul caashiq sababtuu ku galay, caashiq waxaa loo yiri sideedaba muxuu nin kugu caashaqaa, muxuu jin kugu caashaqaa? Wuxuu adig kaa arka wey. Sababtuu kuu galay waxaa weye qaawanaantaada tiro badan, aad baa u qaawanta. Qaawanaanta marka la sheegayo, dadku waxay moodaan qaawanaanta markii banaanka loo baxa bis. Markaas waxaa laga yaabaa inaad is asturto, wax un qabto. Waxaan ka hadlaa qaawanaanta ka hadla waxaa waye qaawanaanta keligaa markaa taa guriga aad joogtid, keligaa markaa taa guriga aad joogtid, dad ilama joogaan, niyadda ku dhisan. Walaal, quruumo ayaa jiro Ilaah uu leeyahay innahum yarawnahum min xaythu laa tarawnahum. Adinka meelan ka arkayn, laakiin adinka way ina arkaan, soo ma garan? Quruumahaas qarsoon baa jiro oo ku arkayo. Marka xabadkaadii iyo jirkaadii iyo, ma garanaysaa, xubinkaadii iyo waxaadii kulli wuu ku arkay, wuuna ku caashaqay. Waa meesha sababta keentay inuu ku galo. Marka daa'iman arrimaha noocaas ka ilaalino, arrimaha noocaasi iska ilaalino. Sunnadan sida ahayd waad ogtihiin, waa in, ma garanaysaa, qofka xataa haddaan lala joogin xishood Ilaaha ugu wanaagsan, Ilaah kula joogo, Ilaah subxana wataala inaa ka xishooto. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samawati ma yakun min najwa thalath, saddex ma jirto ilaa Ilaah afare, afar ma jiro ilaah saddex, hal haddaa tahay Ilaah ku labay. Marka mar kasto asturnaanta way fiicanta. Marka sababta kuu galay ka mid tahay qawnaanta ay keligaa markaa tahay. Sababta labaad waxaa waaye suuliga noocyadiisa kala duwan inaad ku dhex hadashay, inaad adkaar la'aan gashay, inaad, ma garanaysaa, adoo qaawan maanta heesa ku dhex dhegaysanaysay suuliga, culimmada u badiyeen. Lambar 3, waxaa kaloo culimmada leeyihiin adkaar la'aanta haddaa tahay gabar lagu qabo, markii galmada aad samaynaysid adkaarta aa xifdisanin oo aada garanayn oo aad la imaanin, koleyta bismillah xataa dhihin. Marka ninkaada isku galmoonaysaan ama ninka xataa ruuxiisa markuu gabadhiisa u galmoon, waxa jin gabadha jin caashiq ay u gashay, waxa waa adkaar la'aanta way, soo ma garan? Wixii, ma garanaysa, idinka ma tihiino, waxa uu isticmaal kalaa dhacayo, waxbaa idinkula jiro. Marka waxaa weeyaan meeshaasna waa meesha laydinka soo raacay. Sidoo kale meesha qofka laga raaco waxaa ka mid ah adkaarta, gaar ahaan adkaarta qofka suuliga saan hore u sheegay, iyo adkaarta waqtigu seexanayo iyo waqtiga seexanaysa. Waa meelaha adkaar la'aanta gaarka marka sii seexan iyo marka suuliga aa geli meelahay u badan yihiin waxa weeyaan, iyo meelaha, ma garanaysaa, adiga jaraa-inta lahay, khashinka iyo qurunka iyo markasta bismillah aad dhehayniyo wa soo ma garan. Marka meelahaas waa sababta keentay inuu ku galo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka cilaajkeena. Cilaajka marka aad buu muhiim u yahay.
Dhagaha aan usoo raraacino, walaalahana aan la jeclaan, aan u share garayn insha Allah. Cilaajkani ama dawadani ama ruqyan sharciya waxaa soo qaadanaysa horta biyo yara qandac ah, biyahaasoo kugu filan cabidooda is leedahay waad cabi kartaa 3 beri, 5 beri ama usbuuc. Waa soo qaadanaysaa biyahaasi. Mar alla markaa soo qaadato waa inay yihiin biyo xoogaa yara direemaad oo diiramaad yar oo yara qandaca ka wada. Biyaha waa inay qandac yihiin. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa saliidda loo yaqaano saliid azaytuun. Yah, Ilaah Quraan ku sheegay watiini wazaytuun, saliidda saliid zaytuun, saliid caadi maa saamuysa maa. Mar kastani timaha la marsado, jirka la marsado, aad bay muhiim u tahay saliiddaasi. Saliiddaasna waa soo qaadanaysaa. Saliidda markaa soo qaadato waxaad ku daraysaa in qiyaasteeda aad leedahay. Aniga hadda biyaha intay la egyihiin, hadda usbuuc isticmaal, hadda 5 beri isticmaal, ma garanay, laakiin saliid aa is leedahay qadar ma garanaysaa, hadday kama badni saliidda tirada badan ma fiicno. Qadar xoogaa adiga biyahaas waa ku filan yihiin yaa jag ku siinaysaa. Sidoo kale malabka qadar biyahaas ay ku filan yihiin ay ka dhedhemi karaan. Intaa dhedhemiso xoogaa malabka inuu ka dhedhemi karo is leedahay, waxaan ka dhedhemayn ama ka muuqanayn lama rabo, inuu ka muuqan karo, dhedhan yara leeh, yaad xoogaa malabkiina ku daraysaa. Xabatu sawda yaa soo qaadanaysaa. Tan ma garanaysaa, tuman ha noqoto oo la shiiday, taasoo la shiiday lacalla hadday tahay, taas la shiiday lacalla hadday tahay, intaa biyo ku qoyso yaa soo miiraysaa. Biyaha u baahana, haddii kale tan saliidda markasto biyaa loo baahan yahay. Tan intaa tunto soo shiido, biyo ku walaaq bes. Adiga marka kala bax, miir inta biyaha kala bax. Biyo aas leedahay biyahaas waa ku filan yihiin oo xaba sawda ah ama tan saliidda ah yaa ku daraysaa, waa isku walaaqaysaa. Xagga ii dhig inta, ma fahamti? Xagga dhigo. Laba shay kala samaynaysaa. Horta xaba sawdada waa ognahay, nabigu inuu yidhi xabatu sawda daa likulli dawa ila saam, geeri unbay dawa ka een. Malabkana Ilah Quraan ku sheegay fiihi shifaa linnaas. Marka xaba sawdadaas iyo malabkaas iyo biyahaas aa isku darsatay saliid saytuunkaas xagga dhigo. Laba shay aa ku dhiman. Ma garanaysaa xamurka ama geedka loo yaqaano xamur gobka? Dabcan waa garanaysaa gobka iyo xamurka iyo caleentiis. Caleentaas soo qaadaysaa, waa tumaysaa caleenta. Marka xoogaa yar dhareer yar leedahay caleenta. Mar alla marka soo qaadato oo tuntid, biyo ku walaaq, miir. Wax ma garanaysaa, shaamiir caani miir ku miir. Biyahaas bisa u baahana, biyaha bisa u baahana. Wax baadaana lama rabo. Waxaa la rabaa kareen aa ka dhigan kartid, sida caagadaha kareenka oo kale bis, in xoogaa dhan kareen aa ka dhigan kartid. Xoogaa yaa soo qaadanaysaa, leanna waxaa la rabaa jirkaada inaa marsatid. Xagga dhigo. Lambar labo, waxaa kaloo soo qaadanaysaa wax allaala wixii carfay adaa jecesha. Markaasaa le waxa weeyaan, dad waxaa jira jirkooda xoogaa aan ogolayn waxyaabaha carfayo, ixsaasiyaad ama ku kicinayo, ma garanaysaa, xoogaa wax ku kicinayo. Aniga daa'iman xataa ma isticmaalay barafuunka pif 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 laisku siiyo, ma jeclaan. Aniga waxaa isticmaalaa bahalka catar ahaanta ah, saan ah, ama kan inta saan la yirahda, saan saan waxaas isticmaal. Kan pif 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 laisku siina xoogaa waxaa weeyaan ixsaasiyaad baan ku qabaa iyo, ma garanaysaa, energy aan ku qabaa. Marka adiga wax allaala wixii carfayo, shayaadiintii jinka waa dhiban. Adiga wax allaala wixii carfa la imow, wax allaala wixii carfay inta dhigo. Gobkii oo aad tuntay kareen ahaan u isticmaalay, biyo badan kama badnaysa, wax intii la qaada jir la marin karaa laga dhigaaye, xagga soo dhigo. Kuwii aas ku qasalsay saliid saytuunkii iyo malabkii iyo xabasuudadii, biyihii kulaa ku qastani intay ku yeelaan. Bilaab marka suuradahan aa ku tufaysaa. Marka ha isku dardarayaa, labadaas waa maris, gobka iyo waxaan ku iri caleenta gobka iyo, ma garanaysaay, shaygan carfay a haysatid. Wax allaala wax adig kula fiican ama kula qaalisan ama kula macaana soo qaadanaysaa, laan naftaada daweynaysaa. Wax qaalisan, wax fiican soo qaado carfaya. Labadaas xagga dhigo. Waxaan laisku dardaraa ayaga shuqul kuma leh, ayagana xagga wey. Qur-aanka bilaab marka. Toddoba suurad baa idiin tilmaama aayado ay ku jiraan. Suuradda koowaad Suuratulbaqara ka bilaaw, aayadda 65 ka soo qaado, aayadda 65 u tag. Aniga muuqaalku inuga dheeraada diidana, aayadda 65 u aad. Lambar laba, Suuratu Nisaa, laba aayad ka qaado, 27 iyo 28, labada aayad 27, 28 isku xigo. Lambar saddex, Suuratu Qasas. Qasas uma Suuratu Qasas waxaa ka qaadanaysaa aayadda 10aad, aayadda 10aad ka qaado. Sidoo kale Suuratu Yuusuf laba aayad ka qaado, aayadda 23 isku xigaan iyo aayadda kale 24 ka qaado. Sidoo kale lambar shan waxaa u tegaysaa Suuratu Naml. Suuratu Naml waxaa ka qaadanaysaa laba aayad, aayadda 53 iyo 54. Sidoo kale Suuratu Arraxmaan waa curuusu lqur'aan baa lagu magacaabaa. Arraxmaan waa curuusu lqur'aan, qur-aanka dhan curuus. Waxaa ka qaadanaysaa saddex aayad, 72, 73, 74. Sidoo kale u kaalay Suuratu Saba. Suuratu Saba hal aayad ka qaado, 54, aayadda 54aad. Aayadahaasi yaa waxaa ku akhrinaysaa calaa hal aayadba 10 jeeraa ku akhrinaysaa.
Catarkaadii iyo gobkii meeshan kuu yaalay oo aad ma garanaysa soo miiratad, fo biyihii isku qastay, wixii ma garanaysa isku dardar aan ku fo 10 jeer, aayadiiba 10 jeer. Way fahamtaa filaa. Waayahay, maxaa sameynaa marka? Waxaa kaloo samaynaysaa shantan aayadna ayagana se saddex jeer akhrinaysaa. Waa Alxamdu iyo Birbinaas iyo Birfalaq iyo Qulhuwalla ama Ikhlaasa u taqaan iyo Qul Alkaafiruun. Shantaa aayadna saddex saddex jeera, suurad aayad maa iri, shantaa suuradna se saddex jeer akhrinaysaa. Foo, gobkii iyo wixii carfay aa soo qaadatay, miskiga, foo, saytuunkii iyo malabkii iyo biyihii kulla aan ku qasay, xabasowtadii, po yaad ku dhehsaa. Maxaa samaynaysaa marka? Mar kasta aad seexanaysid, gobkaasi waxaa marinaysaa laga bilaabo jilbaha ilaa xudunta marso. Waxaa iska badinayn wax yar saa intaa tiraahdo yaa gobka marsanaysaa. Soomaaliya waa marsanaysaa iyo xubinka taranka labadiisa dhinac aa marsanaysaa gobka. Sidoo kale wixii carfayay intaa saa tiraahdo ama gacantaa saas ku tiraahdo, saas tiraahdo, xubinka taranka labadiisa dhinac yaa saa u marmarinaysaa. Lagama yaabo inuu kuu soo dhawaado, wuu kaa dhammaanay. Biyahaasna waxaa cabaysaa mar kasto, biyo adiga aad cabtaa ka dhiganaysaa, isku walaaqday, usbuuca wadanaysaa. Mar alla markaa kaa dhamaada waa ku celinaysaa, tanna karayna ka dhiganaysaa. Muddo waxaa wadanaysaa ilaa bilooyin. Wallaahi aan kugu dhaaranayaa, culummada soo naqlaysa waxay dhaheen dad fara badan oo Ilaahi subxana watacaala ku caafiyey, kaga dulqaaday, oo sanawaad guryahooda kusoo burburay, intaasoo nin soo kala tageen, ninkan intaasoo gabar soo kala tageen, yuu Ilaahi subxaana watacaala markay saliid saytuunkaas biyaha ku shubaan iyo malabka iyo xabasowdadaasi ay si joogto nolol ooga dhigteen, markastuu cabaa bacda kulli salaaduu sheekh yiri. Waad samayn kartaa bacda kulli salaa, waad samayn kartaa, gaar ahaan markaa sii seexanaysid waad samayn kartaa. Culimo wax badan bay sheegeen, laakiin adiga cabid ka dhigo yoonka ugu yaraan shan jeer inaa wax ka cabtaa la rabaa bacda kulli salaa mar badil yiri, gaar ahaan markaa sii seexanaysid. Gobkaas aad ma garanaysaay biyo ahaantane karayn ahaana ka dhigatid jilbaha ilaa xuduntane, waxa carfay markastaan aamarsatid, Ilaah wuu kugu caafinaya, waa kala dhammaanaysaan. Jinka wuxuu ka neceb yahay ma jirto. Waxyaabaha noocaasa sunnada ah, nebigu waxyaabaha carafta badan aad buu u jecel yahay, gobkana jinka waa neceb yahay, sooma garan. Midda kale, sheekh waxaa jira, haddaa kari karta wa, sheekh waxaa jira yidhi cusbadan wuu neceb yaho. Guriga markaa barnaamijka bilaabaysidba guriga dhan ka nadiifi, gurigana markasta Suuratulbaqara ku shid, guriga dhan ka nadiifi, gurigaada dhan cusbo ku shid, gurigaada dhan cusbo ku shid. Yaan ku dhihin cusbo lama shidee, cusbo ku dhaqan ka wadaa. Guriga dhan macaa suuliga cusbo ku dhaq, cusbada wuxuu ka necbiya male, ku nadiifi. War waxaad ku soo bixi aan ku uri, Sheekh Bacadle muxuu yiri dheh, Sheekh Bacadle muxuu yiri dheh. Dawada meelo fara badan kaaga dhamaatay, Sheekh Bacadlaha kaaga baan aniga iisoo dir markaa caafimaadaya. War ballan ma tahay? Ya ilan Ilaahay dartiisa wax kasta inuu kula wadaagayna. Dhakhaatiir lambar bis loo goosana, lacag laga bixina, dawo fara badan lagugu soo xaabina. Waxaan Ilaahay dartii aan kugula soo wadaago oo culimada kaala soo naqliy oo dad badan ku caafimaadeen. Haddaa caafimaadda soo xaq uma lihid inaad tiraa Sheekh Bacadle aan raadiyo, kistiisa aan u diro. La kafta, Allah idin barakay, caafimaadka noo qalisa, xoola wax ma sheegay insha Allah. Waxaan ku gabagabaynaa labadii u dambeysay oo ahayd number 1 waxa weeyaan, labadii u dambeysay oo ahayd inaa ka caafimaaday ha ii dambeysay. Labadii u dambeysay oo ahayd see iskaga ilaalin kartaa? Waxaa iskaga ilaalin kartaa haddaaba qabinba iyo hadduuba kaa dhammaadayba, timirta gurigaada laga waan. Timirta waa nacabiya. Mar kasta bacda alfajar timir ku dhufo, waa sunnadii nebiga. Timirta mar kasta yaa laga waan, waa soo kokoobaa mar kastane. Qofka doqonka oo nacaska waxa weeyaan qofka dhoohanaha iska jira, waxaan aan sheega xataa aan usoo jeedin, dhoohana iska dhigo. Weligaa tawajuh yeelo, soo jeedso, tawajuh yeelo, qof soo jeeda noqo, waxaan ka fooljignaaw daa'iman. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Markasta is ilaalinta waa wax wanaagsan wey. Ilah wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, is ilaaliya dadka ahlu iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, is ilaaliya, digtoonaada, isjira iyo Ilahay leeyahay. Markasta fooljignaan inaad ku jirto oo markasta arrimo noocan ee calaamadaha sheegay iyo wax ka mid a markay kugu soo dhibco, adoo suuqa mar, adoo jiif, waxaa aragto acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad tiraa loo baahanya. Laakiin dhoohano iskaga macaans wad, adduunkaada aakhirada waa kaaga baabaysaa, meel xun oo dhow kugu xiranaya ku baaba. Waxaa kaloo iskaga ilaalin karta waxa weeye inaa waswaas kasta aan yeelin. Waswaaska waa meeluhu kaaga soo galaa, waa waswaaska iska ilaali, waswaas iska ilaali. Haddaa waswaas iska ilaaliso, jinul caashiq waa iska ilaalisa. Waswaaska waa noocya badan yahay, jinul caashiq wuu kula soo gelaya, waa khatar wey. Sidoo kale waxaa kaloo iskaga ilaalin kartaa qof nadaafad badan inaad noqoto. Nadaafadda waa nisfu liimaan, Soomaaliga duhuuru shadru liimaan buu nabi leeyahay. Mar kastana waxyaabaha xun, kaadida, qurunka, waxaas guriga mar kasta ka zuuli, jirkaadana ka zuuli.
Haddaad tahay nin magaranaysa nijaaso xun aan nadaafad lahayn, jinkaasi kaama dheero. Xitaa waxaan soo ilaabay calaamadihiisa ka mid ee axad ulculamaa uu yiri, inkastoo aan ka tegey, wuxuu yidhahdaa gabadha jinul caashiq qabo markasta suu ninkeeda u noqo oo magaranaysa u noco aan dhehe, markasta wax nadaafad xunay noqonay, ninka urisaaba loo ninkiyaaba ku nacayaba. Waayo jin marba hadduu ku qabo iyo shayaatiin marba xiriir idinka dhexeeyo, nadaafada ad waa kala dhimatay, laanna nadaafadda waa diinta dhan. Waxyaaba iskaga ilaalin kartay ka mid tahay inaad nijaasada guriga markasta, kaadida, xaararka, qurunka, dhar nadiif, mar walba qof nadiifa. Soomaalida waa dad nadiif badan markasta. Waayahay, waxa kaloo iskaga ilaalin karta waxa waye qof markasta caraf badan noqo, afkaada inuu markasta carfay cadeeyay, mar badan nadiif uu yahay markasta, inaad ma garanaysa marka salaada aadaysa ama kasoo baxda, markasta qof wax ismarne, markasta caraf badan inaad tahay, jirkaada ma garanaysa barfuun ku carfaysa, waa necab yahay, waa necab yahay, kaama soo ogdhawaanay. Waxyaaba carafta badan waxyaaba nabiga jeclaa waa sunnada wey. Waayahay, tan u dambeysa oo ah inaad noqoto iskaga ilaalin karto qof adkaar badan, qur-aanka raatibka sameyso, khaasatan saa hadaa idin kugu sheegay, horan u sheegay, waxaa waye marka sii seexan iyo marka suuliga aad iskaga ilaali. Waxaad ku siyaasisaa marka guri ka bixis, markasta malaa'iga kusii raaca, marka adkaarta guri lagu baxay, guri lagu soo galay, suuqa galaysid, meesha shaqada marka, bismillah markasta isbar, acuudu billahi shaytaan rajiim, subxaan Allah, adkaarta wanaagsan iyo hadallada wanaagsan afkaada bar markasta, wuu kaa dhamaanaya. Waxyaaba isku ilaalin karta waay. Waayahay, waxaan ugu dambeysa markuu gabagabaynayna insha Allahu, see ku dareemaysaa in jinkaadii jirkaada uu ka dhamaaday, jinul caashiq inaad kala farxalatay? Waa iska caddaa, adina waa dareemi kartaa. Waxaad ku dareemi kartaa waxa weeyaan caajiskii iyo wahabkii iyo khumuulka ku saarnay iyo kasligii iyo wixii dhammaayo waa kaa duulayaan, qof firfircoonaa noqonaysaa. Waxaad ku fahmaysaa ninkaada urasada lagu saariyay hab gacaliya waad isla cararaysaanba. Aad ku fahmaysaa ninkaada marka hore waa meesha ugu weyneydba. Waxaad ku fahmaysaa markasta waxaa noqonaysaa, ma garanaysaa, qof ma garanaysaa hurdo aan inta badan jecleen oo shaqo jecel, shaqadiisa aaday, gurigiisa u shaqaysan, ilmihiisa fircoona noqonaysaa, ma garanaysaa. Waxaad ku fahmaysaa qof mar kasta awal hore quraan akhriska waa necbaneed, culummada waa necbaneed, wacdi waa necbaneed, aadan waa necbaneed, salaad waa necbaneed, hadda waa u furfuranta, wixii dhammaay waa u cararaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan haddaad dareento, wuu kaa dhammaaday biidni Illahi tabaaraka watacaala. Muuqaalkan muuqaal qiimo badan waa. Haddaa halkaas soo gaartay oo adiga faa'iidaysatay oo dhagaa ka buuxsatay, yah walaal, waan hubaa Ilaah inuu ajir kaa siinayo. Walaalaha la sii wadaag si uga faa'iidaystaan. Ilaah ajir kaaga siiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaah ajir hanaga wada siiyo. Waxaan leenahay qof kastoo xanuunsan oo walaaladan ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, Ilaahay caafiyo. Inta caafimaadka siiyana Ilaahay subxaana watacaala ha ka ilaaliyo, Ilaah ha ka ilaaliyo. Intuu ka dhammaadana Ilaahay subxaana watacaala kuma soo celiyo. Inta naga xanuunsan isbitaalada ku jirto, waxa iska dhiban oo la dulmiyey, Ilaahay subxaana watacaala xabsiyada ku jiro, gardarada loo toogana, dhibka Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaad, Ilaah naga dulqaad. Waalidiinta Ilaah u naxariiso, dambi dambi waalidkii baa loo dhaaf. Aamiin dhah, aamiin dhah insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiina, waa sheeqiina, waa macalinkiina, isma dhaafno maalin kasta insha Allah. Khayraadkaas la soo wadaaga insha Allah. Idinkana insha Allah dad khayraadka jecel u socdo, dhegeysto, ku xiran Ilaah naga dhigo, Ilaahna waafajiyo, khaatimada Allahna wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.